Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kulamo ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdiga dowladda Qatar ka socday shaaca waxay ka qaadeen in dhowaan la bilaabayo mashruuca lagu dhisayo dekada magaalada Hobyo. Maxamed Axmed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan binu Jazim Al Thani, iyo wafdi uu hogaaminayo oo qeyb ay ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekadda dowladda Qatar, Jazim bin Sayf Axmed Al Suleyti, ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdiga ka socda dalka Qatar oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.